Naya, niman fiyaa gare aad u dalbaysid, naya, lacagta fiyaa garaha ku dalbayso habeenkii lagugu garaacay, maxay naya ahayd? Soo lacagta lagu aruuriye maahayn? Firiqoy farankooy, firiqoy farankooy. Gabar inuu dariiqa u istaago lifti, inuu gabar lifti u istaago oo qaado, inuu dhaba rabo iyo inuu habar waayeelo naag nin qabo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Mareexaan oo waxaan ogahay intii naag aad qaadan jirteen, inta anigu aan ka aqaano haddaan sheego, rag dhan baa caruurahooda oo dad waaweyn oo maanta waarido noqday bay wacla noqonayaan, bay wacala noqonayaan baa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Marka Mareexaan baa innocent iska dhigaya, weligayba isma oran aniga, laakiin hadda inoo bilaabata. Ina Bagastaan Faarax Bucul baa taha, waa taha, waa bahalkii yay ka baryaysaa dhalasho. Wagarreexun baa ordaaya. Ha ani garo wagarreex Mareexaan, Mareexaan wagar dhacisoo kii khaniiskoodu intaasoo sano ummad Ilaahay tujinaya maasagoo khaniisa. War horta islama yaabtaan miyaa? War aniga qabiil iyo qabiil u noolow iyo war waxaas anigu ma qoro. Anigu waxaan qoraa factigaan qoraa, factiga baan qoraa, runta iigu imow aniga. Sow maxaa kuu soo haray? Habartii Maama Faranka ahayd. Horta Maama Faranka waa qof alcoholic ah, waa qof alcoholic ah. Marka xoogaa lacaga la siiyana way waalataa. Qofka markuu balwad leeyahay oo lacag la siiyo, xataa wiilasha yararkaayo dariiqyada joogo balwadda leh, lacaga lama siiyo, cuntaa loo gadaa. Waxa cuntada loogu gado oo aan lacagta loo siinin, balwadday ku dooranayaan. Maama Faranko waxaa lacag soo siisay naagta Isku Filan la dhaho, Habaryar Liibaan oo 24-ka saac stress la ooyeyso. Ma u malaynayo taas inay lacag siisay, iyadaaba 24-ka saac dabadeedii inta ceshan weyday. Ree Xirsiyaa dhan bay caydaa. Bal Ilaaha idinku dhaarshay, inta aad ree Xirsi taqaanaan baa idiin talinaya. Hal sharaf lama ku aragteen? Hal xabo oo sharaf leh. Nicimo Jookarday kaasaa loo hayay, siilkeeda loo wareejinaya, waa ree Xirsi. Sharma Boyday 24-ka saac waa alcoholic. Ayada Maama Farankaa videoga TikTok ordaya oo ay leedahay aabbahay baa dhag i soo qabtay anigoo cabsan, markaasaa Sharma Boy aabbihiis yaa i dilay, markaasaa aabbahay dilay baa ti afkeeda ka lahayd. 7 jir bay khamrada ku bilowda, waa alcoholic. Nayaa, odagaan xunkaayo xaashiyaha laqay oo dhintay oo baastarkaayo baastar ku dhalay, Cabsaaq Xaaji Xuseen aad leedahay khaniisadii ahay, muxuu horta ahaa? Sharmatooyin baa wadatiin ree Xirsi haddaad tihiin. Bar Abtiliibaan day, fatadaa bohol ah, waa ceel fatadu. Maalina Sacad buu sheeganaysaa, maalina kana aadaysaa. Ko sow Cumar Maxamuud waa dhooban yahay TikTok. Wax edab daran hal wiiloo reer Khalaf oo hooyada reer Bicdiyahan intaa arka. Inta kale oo TikTok joogta oo edab daran alkoleystayaala waa reer Xirsi. Gaalo gudan baa la dhahaa, waa cadow wada yuurura. Anigu koomanka ma akriyo, waxay isu daalinaysaan ma garanayo. Maama Faranka waa firiqo, bar firiqo qamri cabta oo waalan oo abayaal sakiin ahayd buu inta soo qabtay kii xunkaayo curyaanka wixii maamalyadaa koosaa foolaysa alana sharafta iiga ciyaarta, sharafta iiga ciyaara. Laakiin isagu muxuu yahay de? Waa Miina Ario, waa Miina Ario wareersan oo Yaasmiin ka sasay. Nimaan ciilay baa caaya, nimaan ciilay baa caaya. Qayladhaan waa wareey, qayladha waay. Firiqoy farankoy, firiqoy farankoy. Kii xunkaayo lugta taajir maalin buu wuxuu arkay qolkeeda, qolkiisa aan aniguna eeg mataqaanaa aan rabo inaan isaga jimicsado. Ha isa balan ikeen dhadhadhadho, ayadii buu keenay. Me wuxuu u qaatayba wadda halaq mareena. War nacas baad tahay, Yaasmiin baad ku faani lahayd oo ina adeertahayo reer dalala. Oh my Allah, qabri bay cabtaa. Maamilyoon qabri inaan cabin Soomaali weyn oo dhan baa og. Haddaan cabana lama maqarsadeen. Laakiin waxaa idiin sheegaa, reexiisi waa fadaro. Ma Sharma Boy oo swimming pool ku jira, inta khamri ka dhargay, fotada maqas looga jeexay oo halkaa guska laga gelinaya. Maarata wiilkaan eedada u ahay, wiilka eedada u tahay waa khaniistii. Wiilkaad eedada u tahay waa laga roone. Why? Because kan ku soo qabtay wiil laga roona abuu u hiilinayay, adna wiil laga roona abaad u hiilin. Isku mid baa tihiin. Dameer nimaan ciilay baa i caaya. Dameer Carasow, futada marada ka qaad, futada marada ka jiid, futada marada ka wixii dabadaa looga haya, asagaa laftada laga was. Qayladhaan waa waray, qayladhaan, qayladhaan waa waray in laydku dhahdo. Habartii alkolaysatada ahayd oo shalay lahayd anaa kaa gardarnaa, anaa kaa kanaysnaa lahayd, baa maanta waxay rabtaa inay levelkay. Maxay 3 o'clock soo jeediyey? Firqa yahay farankoy, firiqoy, 2 o'clock, 3 o'clock maxaa ku soo jeediyey? Fadara yahay, mana soonto mana salaado, waa firiqo. Farankoy, firiqoy, farankoy, firiqoy, farankoy, firiqoy, farankoy. Wiilkaad eedada u tahay waa khaniis. Anaa hadda kule buul buu galay nin asaagiisa buu inta dabada ka intuu dalooliyey baa halkaa bahalka laga gelinaya. Qof kasta oo Soomaaliya markhaati igaaw videogaas arkay. Marka adna alkolaysataa tahay, aabihiisna alkolaystu ahaa, aabbahaana alkolaystu ahaa, reexisii oo dhan waa wada alkolayste. Habartaan xuntaayo habaryarliibaana waa alkolaysato, Niciima Joker waa firiqo. Kulligeen oo dhan family firiqaa tihiin. Maxay bedeli kartaa marka? Family firiqo baa tihiin kulligiin oo dhan. Family firiqo, family firiqo. Ree Xirsi soo qora. Nacalaa jinsiyad haddaad leedihiin ku yaal ree Xirsiyow. Nayaa ilmo Cirdiyaan baa jooga, ilmo Yaasin Cirdiyaan bar kulli waa dhilooyin. Muxuu baa dhilo ah? Sacdiyaa dhilo ah. Family firiqaatiin ree Xirsi haddaad tihiin, maxay ka bedeli kartiin? Anoo idiin soo jeedinin soo ree Mareexaan oo ka cararaya Yaasmiin ya soo ma aha. Nayaa qof aan i ogeyn ma laha. Liis haddaan soo qaato, fucking fucking dhalay ree Xirsi baa tiini. Soo qaba buugayga, nacala jinsigiina iyo aabiyo. You see my book? Kulligina kaan liiskiina ku wada qoraya inta firiqo reer Xirsiga aan aqaano. Nacala abu jinsig baa idi iri. Odaygii ma dhalayska hayo shuuka ah ma xasuusta? Wasaaradda waxbarashada haysan jiray, khaniis buu asna ahaa. Abru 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 abru. Kulligiina dhan halkaana idin wada keenaya. Soo kumuu soo waalinin minaariyo lugta Mareexaanka xunkaayo lugtaa soo kumuu soo waalinin? Markaas waad cabte, lacag bay ku siiyeen. Marka lacagta lagu siiyey ma jecli. Maalmihii lacagta lagu ur habeenka intaan qol raalli ahaw laygu yiri adoo dawarsanaya aad soo fadhiisatay, waan kaa naxay. Waxaan iri, waxaasoo lacag haddii khamre ku cabaysaa, maxaad ku samaysaa lacagtii lagu siiyey? Naya niman fiyaa gare aad u dalbaysid, naya lacagta fiyaa garaha ku dalbayso habeenkii lagugu garaacay, maxay naya ahayd? Soo lacagta lagu aruuriyay maahayn? Firiqoy farankooy, firiqoy farankooy. Ree Xirs Cumar Xamuud kala macaayayo, sharaf bayna leeyihiin. Cumar Maxamuud fadaradoodu waa ree Xirsi, firiqodoodu waa ree Xirsi, alkoloystadoodu waa ree Xirsi, khamriyo cabkoodu waa ree Xirsi. Firiqoy farankoy baa ka dhalatay. Firiqoy anigu maxaa fulay u ahaan waaya? Anigu fulay waxaanu ahay qofka hadduu naftiisa u xishoodo waa fulay. Ha fulay hooyadii ma gablantaa la yiri. Markaan qol Mareexaan dameer Calisow fadhiyo oo kii xunka ahaayo Cismaan Carabo oo reelkasa oo gaallaangaabka ha fadhiyo oo ay habar aalkolaysataa ilaa xoogaa lacagaasi hadday cabsanaan lahayn dhiig ma ay la'a, ma dhiig la'a, way dhiig badan taha, laakiin way cabsanayd. Haddaysan cabsanaan lahayn, nacalaa waridkiin ku yaal maanagaad meesha suukay keenteen bay dhihi lahayd. Laakiin waa over control, waa cabsan tahay. Marka ina adeertay oo cabsan oo meesha la keeno alaalaxa inaan ka cararo, yes, inaan fulay noqdo waa waajib. In adeertay oo cabsan oo qol la keensaday oo cadow ku meegaaraysan yahay faa'iida igara. Anaa miyir qabay, anaan cabsanayn, anigaan cabsanayn, miyirkayguna joogay, laakiin gardaabaan qomar ma cabe. Laakiin in adeertay yaa way cabtaa. Habartan baa kuu soo haray isku filan la dhaho, ninka shiikhaale soo xadoo tuugada ah. Khamri haddaysan cabin libax ma bixiso. Markay cabto ay wax bixisaa. Markaasay odaga xadaa ayadoo soo jeeda. Isku filan flower ma dirto ya. Marka odaygii xunka ahaa Hanad waaba ina adeerkay. Maxaa caaye Hanad Xasan?
Waaba ina adeerkaaye, annagu waaba kala harnay. Aduu ina adeerkaa yahay, maxaa caaye? Muxuu kuu dhima? Hadda ka horna lacag buu kuu soo dira, abaal ma lihide. Ya hanad kumuu caayin, ima qabo, relationship baa naga dhexeeyay, relationshipkayga waa dhammaaday. Reasonkaad u caayaysa mataqaana? Anaa hadda kuu sheegaya in adeerkaa ma nibcid, laakiin caawa cirkaa maraysa. Sorry, maan farankoy. Ha, iska daa balwadda, balwadda iska daa, maan farankoy, faraqoy, iska daa balwadda, naclaa waaridkaa ku yaala. Afkeedu heedhe adkaysin badanaa. How many years baa alka lagu shubaya? Afkeedu ma daala miya? Nacalaa waridkaa ku yaal. Afkeeda dimcadii xataa waa ka dhimata. Bilaa damiirka xunkaa, baasha xuntaa ee caagada ah. Maya, afkaagu intaas alcohol lagu shubaayo ma daala miya? Callaa waridkaa ku yaalay, afka boqofale. Kan xunkaayo futada libiraha la leeyahay Sharma Boyna, asna cimrigaan rabaa khamrada ina kusii cabo. Balaaya afka idinka goysay. Aabbahoodaa cabi jiray, aabbayaashiin wasa, aabbihiina cabi jiray khamrada. Marka afkiinu wuxuusa u daalaynin, aabbihiin afkiisi baad wadataan, aabbayaashiin wase. Sharma Boy aabbihiisaa cabi jiray, awowgiisaa cabi jiray, asagaa caba. Adiguna firqay farankay khamradaa cabtaa. Ree Xirsigoo dhanna ilbaxnimaad moodeen. Cumar Xamuudku kale wax khamro caba ma jiraan. Ree Mahadku waxaa ugu edab daran ninka la yidhaha Maajago. Ree Xirsi oo dhan Maajago baa ka caqli badan. Walaal Maajago, ree Xirsi oo dhan mutacalinkooda iyo reer baadiyahooda iyo public figurkooda kulligood Maajago baa ka caqli badan. Maajago xataa hadduu khamro cabo waa kontroolan yahay. Sida ree Xirsigu marna intay buulasha galaan futada kastumaha futada uga jeexaan, markaa bahalka laga dhexgeliyo, mu ahan Maajago. Khamradiisu ka dhargaa, waa ciyaal magaalo. Ilbaxnimadii ka keena. Ree Mahadku waa ka degan yahay dee moogta ree Xirsiga. Ree Mahadku xaasidiin ma ahan ree Xirsiga, laakiin maal baa caloosha oga jirta, maali caloosha idinka gashay, maal baa caloosha idinka jirta. Saddex nin oo walaalo ah oo ree baadiye ah aa lugeeyey. Kii ugu horreeyey baa mas qaniinay, abeesaa qaniintay, masmaa waxbaa qaniinay, abeesaa qaniintay, daf ilkahu isdhaafsada, ilkahu isdhaafsadaan ku iri. Walaalkiisaa ka dambeeya, walaalkiis kalaa ka dambeeya, abeesaa qaniintay. Maduu dhihi lahaa kuwa kale waa carari lahaayeen. Maxaa dhacay marka? U aamusa xaasisana maree Xirsiba xabaalaha badiya, xiniyaha maara idin goo, xiniyaha maala idinka gasho, waran jinnaala idinku taagsay, joodkiina iyo soo jeedkiinaba nacalaa ku yaal. Sow kii labaad baa soo maray, see waa qaniinti, nab ilkuhu isgashada. Walaalkiisaa ka dambeeya. Ah, hadduu dhan wuxuu ka baqayaa inuu kaasu fakado. Kii kalaa soo maray, sayqan bay tiri. Dadkaa wejiga ka sugaysaan, dadka Niciimo Jooka saaxiibka ka dhiganaya. Alla Farxii Kaba Yara dul badanaa, gabadhan habaryarta u ahay dul badanaa, gabadhan habaryarta u ahay Farxiyo Kaba Yara dul badanaa. Ree Xirsiyaa lala saaxiiba. Saddexdii wiil oo walaalaha ahaaba bartiibaa waxaa ku cuntay abeeso, meeshay ku dhinteen. Marka Maama Faranko saddexdiina ilma adeeru ah cabsanna ma waada cararteen? Ilaahay idinku dhaarshe, Ilaahay idinku dhaarshe, ma waynaa baqdeen oo carartay? Waa baqa iyo Mareecaan caraysan iyo Dameer Calasow oo sixirkiisii maalintuu ka tegay TikTok, qolalka intuu ka dego, maalmihii Xamar aaday, qolalka intuu ka dego buu oran jiray, "Gaaladii baa soo gashay, gaaladii baa soo gashay," oran jiray. Haddaan gaalo anigu ahay, ma qabriga lay gelinayaa taha? Maxaa kaa galay? Xamar buu tegay, suufaal buu faal iyo sixir mooday. Hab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 so ha, aniga waa kaa faa'iiday, money talk, lacagna waa kaa hela. You understand? Iyo adameer. So understand? You understand? Aniga waa idaaweysay, markaasaan meel walba kaa sheegay, laakiin Xamar sixir baa u aada, sixirkaa kuu shaqayn waayey. Maalintii iyo maantay isku war baa ku hadashaa. Sixirkaagi markuu shaqayn waayey baa waxaa bilowday inaad tirahdid waa gaala, waa wareeg. Ereyadu dhihi jiray waalihan TikTok soo galay, ereyadaas dhihi jiray, "TikTok la joogi maayo." Hadday timi sixirkaagi baa shaqayn waayey, waa furfura bolbol.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbi laa ushriku bihi shay. Meeqa jeeraan maalintii wareejiyaa? Meeqa jeeraan wareejiyaa? Haddaanu ehlu salaad ahayn hortayda ma ay dhoobnaadeen, laakiin faksuus Xamar macsi u fadhiya, Xamar macsi u fadhiya, dhallaanka inuu dhabo u fadhiya, wiilashii gabdhahaba loo keeno baa taha. You understand? Marka waxaa bilowday markii waxaa shaqayn waayeen, shilina kaa dhammaaday baan bartii, weli bartii baan taagnahay anugu, weli bartii baan taagnahay. Lacag baan kaa qaaday, lacag baa gaaraysa horta, lacagtana caqli caqli qaad. Okay, qolkooda waxaa layga siiyey 400 iyo maxaa la siiyey waagii? 400 baa kasoo qaad, wixii kale iska daa. 400 kow, 400 oo kon, 400,000. Soomaali 400,000 oo kon. Qolkii ninka la yidhaahdo 400,000, $450 maahan oo ka badan tahay, nanoo sheegnine. Qolkii Maxamed Calina waxaa layga siiyey 700 oo kon, 700,000 oo kon baa layga siiyey. Kow waa 1,100,000, waa 1,100,000, waa 1,100,000 kon. Qolkii ayaan laba wiil yaran eeddo u ahay, ma ku xisaabinaya asaga. Kow 1 milyan oo kon. Aniga mar baan dhigtay xaflad, ma garanayo wixii aan helay habeenkii. Okay, habeen kalena xaflad baan dhigo, welcome baan dhigta. Mise idinkama caqli badni? Tuugsi, tuug, TikTok muxuu furan yahay? TikTok kambaniga iska lehba tuugsi waaba kambani, tuugsi waaba iska leh. TikTok waaba tuugsi la dhahay. Tuugsi, tuugsi, tuugsi. Chinesku waa iga jecel yahay wax walba. Marka waxaasoo lacaga intaan TikTok ka sameeyey, adinkuna aad shilin ka samayn weydeen. Firiqoy farankoy habeenkii intii la siiyey maana meeqa meelood bay isku dhufatay shilinka weyda. After Muuse lahaydi asalkaa wase habar yaa xuntaa firqada ree Xirsi nacallaa adiga iyo jinsigaa ku yaal. Khamrada cabka iska daa khamrada, nacallaa maama farankay dheheen. Firiqoy farankoy baa tahay, maamada dartay baad ola baxda, nacallaa jinsiyadaada ku yaal. So war aniga waxaan idiin sheegaa, haddaad waa wada tuugsan lahaydeen, wax idin siinayad haysan. Malyuun Rooble geesiyada wataas habeenka dhaweeto intaasoo malyan baa lagu dhuftay. Imisaa jalas ka ah oo ka xun? Ma aragtay waxa la siiyey? Haddii la siiyeen oo tolkeedaa siistay, ma idinkaa siiyey? Tolkeed baa siiyey, ma idinkaa siiyey? Thank you waa inaad dhahdaan. So waa inaad ka xishootaan dadka TikTok, kambaniga TikTok waa inaad ka xishootaan. Idin sheegayaa habrahan xuxunkaa iyo kuwaan Mareexaan oo miir aariyada iyo habartii waxaa caawa ii soo baxday Safiye Cukaashe ahayd. Naa Safiye Cukaashay, soo ma ogid adoo qaawan oo musqul jiingada ku jira intaadan soo dhoofin oo calool weyn oo naaso holoqsan oo futo caaga leh inaan ku soo duubay, na aduu is duubto nimaan u dirtay, soo ma ogid? Firqa yahay firqadu dhashay. Kuwa si jira daar sooma waxyiba igu wasa. Goorma i wasa? Xagee igu arka? Xagee silkay ku arka? Hal habeen baan arkay. Habeenkiina waxaa ii geysay naagta la yidhaahdo England Show baa ii geysay. Markii dambena England Show gaarigeeda la igu soo celiyey. Goorma i wasaay? Hawada igu wasay miya? Wasmaa idinka wada carartay, dhilooyin dhilooyinkooda dhaleen abrayo alkulaystayaashaayo adaa Xamar ugu tago kusoo wasa iyo tii xunta ayadoo caruurteeda inkirtay oo ahayd Salma Jaamac. You see, waxaa idiin sheegayaa, qofkii raba inuu qof mayg la qaato waa inay labada qof oo mayga qaadanaysa agreement ka dhexaysa. Ha soo noqo, kaana soo. Aniga qolka waa galay, laakiin waxaan ku idhi in adeertayna uma jawaabayo. Dan baana qolka ka lahaa anigu, dantaan lahaana waa gaaray, dantii aan lahaa waa aan gaaray.